Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Wardheere. Waxyaabahaan idin hayana waxaa ka mid ah:
Waxaa u codaystay xilka qaadista madaxweynaha, waxaa u codaystay 68, lix xildhibaanna waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamustay. Sidaas daraaddeed ayuu ansax ku yahay xilka qaadista madaxweynaheenii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Sideedaba waxaa
Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo kalsoonidii kala laabtay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble kadib markii ay sheegeen inuu ku guuldaraystay waajibaadkii loo egmaday. Barnaamijka ayaan idinku hayaa waxyaabaha sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray dugsigii 15 May oo iminkii wixii ka dambeeya si bilaash ah amaba lacag la'aan ah ubadka Soomaaliyeed wax loogu bari doono. Dalka Sierra Leone ah roobab waa daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah waxay galaafteen nolosha 179 qofood, welina waxaa soconaya gurmadka dadkaasi loo fidinayo. Waxaad sidoo kale aad daawan doontaan.
Markii horena waa isdiiwaan gelinay, haddeertana kaararkii ee dhikaaradii baan qaadanay. Kaarkan wuxuu kaa caawinayaa
Kaararka codbixinta doorashada Somaliland. Qaar baa leh waxaan doonaynaa midnimadii Soomaaliya oo kuma jirno doorashada Somaliland, halka kuwa kalena ay taageereen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan. U diyaar garooba. Aynu ku bilowna xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta fadhiga ku yeesheen magaalada Jowhar. Waxay u codeeyeen in kalsoonidii lagala laabto madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaa shir guddoominaya kulankaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise oo sheegtay in fadhigii uu soo dhammaaday iyadoo kalsoonidii lagala laabtay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. 76 xildhibaan oo soo xaadirtay kulanka ayaa waxaa 68 ka mida ay yidhaahdeen waan diidnay in uu kasii arrimiyo maamulka Hirshabeelle madaxweynaha oo kalsoonidii ayaan kala laabanay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo shirkaasi guddoominaysay waxaa sheegtay in iminka wixii ka dambeeya Cosoble xilkii sidaasi looga dejiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayaa mahadda iska leh. Maanta waa maalin ay bisha milaadiyadu ku aadan tahay bisha sideedaad 14. Waxaan jeclahay inay tahay maalin Isniina. Baarlamaanka Hirshabeelle maalintii shalay ahayd oo 13-ka bishu ahayd waxay keeneen mooshin ka dhan ah madaxweynaheennii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Xildhibaanadaasoo dhammaa 53 xildhibaan. Maanta waxaa shir isugu tegay xildhibaanadii Hirshabeelle hoolka shirka. Waxaa soo xaadiray 76 xildhibaan. Waxaa u codaystay xilka qaadista madaxweynaha, waxaa u codaystay 68, lix xildhibaanna waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamustay. Sidaas daraaddeed ayuu ansax ku yahay xilka qaadista madaxweynaheenii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Sideedaba waxaa la rab mar hadday wax yimaadaan oy wax dhacaan ama aad aragto xildhibaano iyo wax kala qofba mabda ku hadlaayo, nin walbaba sida uu asagu u jecel yahay oo warka u dhigaa. Marka kuwaasuna waa siday jeclaayeen u dhigeen, laakiin annagu umaanaan dhigina. Waxaan ka hadlaynaa waa dhabti, waxaanan ku shaqaynaynaa oo annagana doortay xildhibaanada Hirshabeelle ayaana doortay. Waxaan ku shaqaynaynaana waa culayskooda iyo waxa ay rabaan iyo rabitaankooda. Madaxweynaha sidaan ognahay, madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, sida aan ognahay muddo badan oo aad u badan oo 6 bilood gaaraysa ayaa waxaa socday doodiisa, waxaa socday isqaqabsigiisa, waxaa socday isu imaashadiisa. Waxaan ognahay gobollada kamida Hirshabeelle banaanbaxyada ka dhacaya iyo diidmada iyo iska horkeenka madaxweynaha. Adunkuba waad arkayseen, labada dhegoodna maadnaan la'ayn.
Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, oo maanta akhrinaysa go'aankii baarlamaanka maamulkaasi ay ka gaareen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo ay sheegtay in kalsoonidii lagala laabtay. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in natiijo wax ku ool ah ay ka soo baxday shir muddooyinkii dambe ka soconaya Muqdisho, kaasi oo quseeyey arrimaha dib u heshiisiinta qaranka. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa gabagabadii maanta ka soo qayb galay shirkaasi, waxayna sheegeen in ujeedkii laga lahaa la gaaray, natiijadaasina ay horseedaysa iminka isfahamka iyo weliba dib u heshiisiin dhexmarta bulshada Soomaaliyeed.
Taladaani waa tala furan, tala annagu aanu gaar u wadano maaha, mid aanu dadka ka xignana maaha, mid miiskaa taal weeye, mid loo dhan yahay weeye, mid weli sii soconaysa weeye. Xogtaa lasoo dhigaya meeshaan kuma joogsanayso. Berri waxaa loo soo bandhigayaa qolyaha international community-ga dhinac nagaga jira, Muqdishoa ku xigta, maamul goboleedoo dhan baa la tegayaa, shirweynaha baa lasoo bandhigayaa, cid walba waa u furan yahay. Xogtaan cid cid kalihi ma jirto. Marka nin walba oo tala haya oo haya qaabkii Soomaali u heshiin lahayd, ama waayo aragnimadeed haya ama xogteeda haya, processka ha ka qayb qaato. Cid uu guntiga ugu jiro ma jirto. Taa waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo. Waxaan aaminsanahay anigu mawduucan dib u heshiisiintu mid wasaaraddaana ku filan tahay maaha, ama dowladdaana ay ku filan tahay maaha, mid inala noolaan doono waqti dheer oo soo socda weeye. Marka sabab la isaga xigsado ama la isu tuhmo meesha waa ka saaraya mana jirto aysan. Waa hawl halkaa taal, Soomaali oo dhan u taal, mas'uuliyad aad u adag weeye. Cid kastoo wax biirinaysa waa soo dhaweynaynaa. Waxaan la shaqaynaynaa baarlamaanka, waxaan la shaqaynaynaa guddiyada ka shaqeeya dib u heshiisiinta ee federaalka, waxaan la shaqaynaynaa maamul goboleedyada, waxaan la shaqaynaynaa cid kasta oo ehel u noqon karta arrintan. Waa arrin miiskaa taalla, talada loo leeyahay. Intaas waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo, dooduna ay socon doonto, albaabadaasna ay saa u furan yihiin.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, Goobjoog TV, xarunta dhexe ee Muqdisho iyo daawa barnaamijka kaga imanaya. Waxyaabaha dowladda xaqa muwaadinka ugu leeyahay waxaa ka mid ah caafimaad bilaash ah iyo weliba waxbarasho iyo weliba asaasiyaadka dhinacyada kala duwan ee nolosha. Maanta munaasabad ka dhacday gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen madaxda maamulka dowladda hoose ayaa xarigga looga jaray 15 May oo si bilaash ah amaba lacag la'aan ah iminkii wixii ka dambeeya wax loogu barayo ubadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani. Maamulka gobolku waxa uu sheegay in tani ay qayb ka tahay baahinta nidaamka waxbarasho ee dalka iyo weliba in qoysaska danyarta ah ayaan iska bixin karin lacagta waxbarashada ay iminka helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Maamulka sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabaha ku baxaya dugsigan ay ka fala qaaday dowladda Masar, sida mushaaraadka macallimiinta wax ka dhigaya 15-ka May dugsigan la yidhaahdo.
Si wada jir ayaa xarag uga jareen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo qunsulka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya iskuulka 15-ka Mey oo dib xaragga looga jaray. Burburkii dowladii dhexe ee dalka kadib ayuu iskuulku xirmay. Maamulka degmada Warta Nabadda oo hogaaminayso gudoomiye Zaynab Maxamuud Xaabsi ayaa awoodda saaray sidii iskuulkan dib loogu hirgelin lahaa. Waxaana xusid mudan in iskuulka iminka wixii ka dambeeya si bilaash ah ardayda Soomaaliyeed ay wax ku baran doonaan, sida ay sheegayso gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Zaynab Maxamuud Xaabsi.
Waxaa sharaf weyn mudan rabaana inaan halkan uga mahad celiyo, haddaysan ahaan lahayna waxba aysan noo suurto gasheen. Marka hore gobolka Banaadir, marka xigtana shacabkii muddada intaa la eg iskuulkan xanaaneynayay oo hayay oo keliya sugayay munaasabkii iyo mansabadii iyo dadkii mudnaay ee hawshan la wareegi lahaay, muddada intaas la egna xafidaya ay aragtaan maanta quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo sida loo xifdiyey iyo nidaamka ka muuqda inta uu yahay. Waxaan rabaa iskuulkan waxa uu ka kooban yahay 23 fasal oo midka ugu yar uu yahay 5 mitir, laba hool oo hoolkan oo kaleeto ah, shan xafiisood. Aad aragtaan barxadahaas waaweyn, dhammaantoodna uu noqon doono hadduu Ilaahay idmo meel loogu adeego bulshada Warta Nabadda ku sugan keliya ma ahane, gaar ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed waxa uu sheegay in iskuulkan muhiimad gaar ay kaga dhigan tahay dowladda Masarna uu uga mahad celinayo in ay macalimiinta dhigayo mushaaraadkooda iyo sidoo kale ardayda yuniformyada ay qaadanayaan iyadoo ay bixiso oo ay maalgeliso, ardayda Soomaaliyeedna si bilaash ay wax ku bartaan. Waxaana uu xusay in hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqayo in ay ka shaqeeyaan sidii ubadkooda ay wax u bari lahaayeen si loo gaaro hadafka dowladdu ay hiigsanayso.
Midda koowaad waxay tahay, dhowr iyo 20 sano kadib Iskoolka 15 May in dib loo furo waa taariikh weyn. Haddana marka labaad, midda taariikhiga ayadana oo gobolka Banaadir ka maamul ahaan ayadana taariikh weyn oo ah waxay tahay dib u furista iskuulkan oo 100% lacag la'aan ah, 100%. Dowladda Masar annagoo uga mahad celinayno macallimiinta iskuulka dhigi doonta, buugaagta iskuulka lagu dhigi doona, uniformka iskuulka lagu dhigi doona, wax walba oo iskuul ku saabsan 100% waa lacag la'aan. Taas marka waxay qayb ka qaadanaysaa dagaalka aan kula jirno jahliga. Dagaalka jahliga aan kula jirno waxa ay tahay fursaddii annaga aan soo helna markaan 5 jir ahayn oo iskuulka isku dugsi hoose aan ku tagnay in wiilasha iyo gabdhaha ku nool degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley inay fursaddaas ayagana helaan. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idinkiis waxbarashadaas tayada leh oo ay naga caawin doonaan inay 100% lacag la'aan noqoto dowladda Masar, in hadduu Ilaahayna gaarsiiye ayagana ay sii dadaali doonaan oo ay qayb wadan nagala qaadan doonaan si loo badin lahaa tayada waxbarashadan.
Dib u howlgelinta iskuulka 15 May waxa ay ka dhigan tahay guul kale oo u soo hoyatay jiilka cusub ee iminka soo baxaya. Madaxdii hore ee dalka soo martay qaarkood waxa ay sheegteen in iskuulkan dugsiga sare qaybtiisa ay ka soo baxeen. Jiilka cusub ee hadda dhalan doonana iyo kuwa iminka joogaba, haddii sida dowladdu ay sheegtay si bilaasha wax lagu baro, waxaa la filayaa inay wax ka beddesho hannaanka cusub ee mustaqbalka Soomaaliya higsanayso. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waayahay, munaasabadii maamulka gobolka Banaadir maanta ay xariga uga jarayeen 15 May dugsigaasi sida lacag la'aanta ah wax loogu barayo ubadka Soomaaliyeed ayaad ku daawateen barnaamijka Wardheere. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan sax ahayn heshiisyada lala gelayo hay-adaha shisheeye ee amaba dowladaha iyadoo aysan ogeyn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiir Yuusuf Garaad Cumar oo ka hor hadlayay baarlamaanka Soomaaliya oo looga yeedhay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sharciyadda heshiisyadaasi ay heli karayaan iyo sida ay muhiimka u tahay in dowladda dhexe lala socodsiiyo heshiis walba oo lala gaarayo hay-ad amaba dowlad shisheeye.
Sharikadaha heshiisyada gelaya, heshiiska Berbera oo kale iyo qaar kaloo sheegtay Puntland iyo meelo kale, heshiisyana waa annaga intaan ka warqabno waa naga horreeyeen. Heshiis aan ogahay dowladda intay jirtay oo dowlad goboleed iyo isla galeen dowlad shisheeye oo aan ka warhayna ma jiro. Xataa 19-kaas percentiga mediaha waa ka maqlay, laakiin xog runtii rasmiya oo aan hayo ma jiraan. Habraaca loo raacayana waxa weeye habraaca sida dastuurku qabo xiriirka dibadda iyo heshiisyada caalamiga ah waxaa ka mas-uula dowladda federaalka. Dowladda federaalku heshiis aanay gelin ama aanay ogolaan oo walaayo u siinin in qayb dalka ka mid yahay ay gasho, heshiis noo jira ma aha. Dowladda federaalkuna baarlamaanka mas-uuliyaddeeda leh. Heshiis haddii la soo galo baarlamaanka keenayna annagu. Ilmaha dowlad goboleed inuu keeni karo baarlamaanka heshiis uu soo galay. Marka taas waa arrin annagu xogteeda weli aan daba soconno oo raadinayn.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya oo laga qaado ay xoojin doonto in dowladda ay warbixino siiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah jihada saxda ah ee cunaqabateynta ku soo rogay Soomaaliya markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe 1991-kii.
Waa midi laba af leh, laakiin Soomaaliya siyaasaddeedu waxa weeye cunaqabateynta in nala ka qaado, inaan ka shaqeyno. In aan ka shaqeynana dhowr waxyaabooda ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay in aan xaqiijino midda hadda naloo ogol yahay, hubka naloo ogol yahay, in aan si saxa u maamulno oo ah sida loogu talagalay in ciidamada amniga gacantooda uu ku jiro ee aanu meel kala tegin.
In hubkaasi loo adeegsado sida saxda ah ee aan sheegnay inaan u adeegsanayno, ah inaan dalka ku daafacno, cadowgana isaga dhicino, amnigana ku ilaalino. In wuxuu ku xiran yahay reportingka Qaramada Midoobay ee xilliyada leh aan siday tahay u reporti garayno oo la xaqiijiyey in dowlad mas-uula aan nahay, hubkana lagu aamini karo marka laga fiiriyo Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka. Marka waa tallaabooyin socda oo tartiib tartiib aan u wadna. Hadda waxaan aada u xoojinaynaa midda ku saabsan reportingka, wixii noo yimaada iyo meeshay tagaan. Waxaan kaloo xoojinaynaa isticmaalka hubka iyo meesha uu tegayo inay xaqiiqo ahaadaan. Waxaad ku tilmaamtay inay sabab u tahay cunaqabatayntu hay-adaha reportka bixinaya. Waa taa cagsigeed, ma aha taa cagsigeed weeye. Reportka waxaa u sababa in cunaqabatayn ina saaran tahay. Golihii ammaanka ee cunaqabatayntana saaray ayaa soo magacaabay guddi hubiya in cunaqabatayntii siday ahayd loogu dhaqmayo. Saasay reportku bixinayaan, ee ma ahan in reportku keenay cunaqabataynta.
Wasiirka arrimaha dibadda ayuu kaasi ahaa oo baarlamaanka hortagay kadib markii ay u yeedheen waa golaha shacabka ee su-aalo ad adagna ay ka weydiiyeen shaqada wasaaradda arrimaha dibadda, shaqada safaaradaha ee Soomaaliya ay ku leedahay dibadda iyo weliba heshiisyada dowladda ay la geli karto hay-ad amaba dowlad iyo cidda ay tahay in arrintaasi ay go'aan ka gaarto. Weli barnaamijka Wardheere ayaa daawanaysaan. Dunida inteeda kale meelo ayaa caawa dadku bannaanka ay tuban yihiin, sida magaalada Freetown ee caasimadda waddanka Sierra Leone. Waayahay, xukuumadda Sierra Leone waxay wadaa dadaalo lagu badbaadinayo dadka ay daadadkaasi ka dhashay roobab mahiigaan ah, weliba dhoobo wata. Waa daadad dhoobo wata oo ka dhashay roobab mahiigaan ay ku dhufteen magaaladaasi Freetown iyo weliba magaalooyin kale ku xindaaban dalkaasi. Aad bay warbaahinta caalamka uga hadlayaan iyo madaxda dalkaasi Sierra Leone. Qaybaha dambe barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana dalka Kenya waxaa dhowaan ka dhacay doorasho ay u dareereen goobaha sanaadiiqda codbixinta in ka badan 19 milyan oo dad Kenyaan ah, halkaa oo ay codadkooda ka dhiibteen. Waxaa ku tartamay sideed murashax oo ay ku jiraan madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo weliba Raila Odinga, ninka hogaamiya xisbiga mucaaradka. Ugu dambeyntiina uu ku guuleystay 5ta sane ee soo socota in Kenya uu maamulo madaxweyne Kenyatta. Haddaba Soomaaliya oo lagu ballansan yahay 2021-ka inay ka dhacdo doorasho la mid ah oo dadku safaf dhaadheer inta galaan codadkooda ay ka dhiibtaan, maxay ka baran karayaan doorashada Kenya? Warbixintan ayaan idinkaga diyaarin.
8-dii bishan Agosto, ku dhowaad 20 milyan oo Kenyaan ah ayaa codadkooda ka dhiibtay doorasho ay ku tartameen ilaa siddeed musharax, ugu dambayntiina ay guusha ku raacday musharaxii Jubilee, Uhuru Kenyatta. Tartanka ugu weyn doorashadaasi waxa uu dhex marayay Raila Odinga oo mucaaradka hogaaminayay iyo Uhuru Kenyatta oo 5ta sane ee soo socota madaxweyne kasii ahaan doona Kenya. Doorashada oo si weyn isha loogu hayay, cabsi badanna ay ku xayndaabneed, waxaa guulaystay Kenyatta oo ka tirsan xisbiga Jubilee, kaasoo helay 54% codadkii la dhiibtay. Dadka isha ku hayay doorashada waxa ay qabaan inay jiraan casharo badan oo Soomaaliya ay ka baran karto, maadaama 2020-ka dadka Soomaaliyeed lagu ballamiyey doorasho qof iyo cod ah.
Dowladaha hoose in laysku doorto waa waxaan ka baran karno, oo Xamar oo kale in doorasho ka dhacayso, oo Garow oo kale doorasho ka dhacayso, oo Hargeysa oo kale doorasho ka dhacayso, oo Kismaayo doorasho ka dhacayso, oo dowladda hoose ah deegaanka, oo governorka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale tusaale ahaan aanan la soo magacaabin. In federalismka loo dejiyo hoos waxaan ka baran karnaa Kenya. Kenya waxaan ka baran karnaa sida xisbiye ay u tartamayaan. Sanadkii dhawey doorashadii Soomaaliya ka dhacday, doorasho fiicanaa noo dhacday, madaxweynea lagu doortay, laakiin xisbiye ma tartamaynin.
Hanaanka xisbiyada ayaa hadda Soomaaliya ka hirgelaya, kuwaas oo la doonayo inay qayb weyn ka noqdaan doorashada soo socota. Haddaba asxaabtu ma u diyaarsan yihiin doorashadan?
Doorashada soo socota Soomaaliya, xisbiyada, xeerka xisbiyada waa la diyaariyey oo dowladdii Xasan Sheekh intii gabagabada ay ahayd 2016 bishii lixaad ayaa la ansixiyey xeerkii xisbiyada. Waxay guddiga doorashooyinku ayagoo mahadsan ay magacaabeen xafiiska diiwaangelinta xisbiyada. Marka sharcigii lagu diiwaangeli lahaa, diiwaangelinta koobaad iyo tan labaatan hore oo horudhaca iyo tan labaad oo rasmiga ah, Intaba waa jiraa. Shuruudihii xisbiyada laga rabay waxay ku cad yihiin xeerka xisbiyada. Marka xisbiye baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sareba, waxaa laga saxiixay in ay geli doonaan xisbiyo muddo 2 sano gudahooda. Already sanad waa gabagabo, sanadka kale oo soo socdo 2018 aakhirkiisa ka hor ayaa waxaa la rabaa inay dadkaasoo dhan wada noqdaan xisbiyo noqdaan.
Inkastoo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay aysan toos ahayn oo shacabku uusan waxba dooranayn, haddana waxaa aad loo ammaanay hannaanka dimuqraadiyadda lahayd ee madaxdii dalka xilalka isugu wareejiyeen, taa oo dhabbaha u xaartay in dalka hadda loo diyaariyo doorasho qof iyo codkiis ah.
Barnaamijka Wardheer ayaa daawanaysaan. Maamulka degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley ayaa waxay sheegeen in wadada 30-ka ee magaalada Muqdisho ay ku dadaalayaan inaysan biyaha fadhiisan oo dhismaheeda kadib ay noqoto waddo si nabadgelyo ah oo bilicdeeda wanaagsan tahay dadku u adeegsadaan. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay kasii shaqaynayaan bilicda degmadaasi iyo weliba dib u dhis lagu sameeyo goobaha danta guud ay leedahay degmada.
Weli waxaa si habsame le u soconaya dhismaha jidka 30-ka oo ka mid ah jidadka halbowlayaasha u ah magaalada Muqdisho. Marshabiyeedka dhismaha jidka 30-ka ayaa iminka dhaafay isgoyska Calakamiin ee degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Zaynab Xaabsi oo la hadashay Goobjoog waxa ay sheegtay in dhismaha jidkan muhiimad gaar ah uu degmadooda kaga dhigan yahay, shacabkana ay ugu baaqayso in ay ka shaqeeyaan nadaafadiisa. Waxaa kale ay xustay gudoomiye Zaynab Xaabsi in ka maamul ahaan ay qorsheynayso sidii loo ciribtiri lahaa meelaha biyo fadhiisidka ah, maadaama iminka laguda galay xilli roobaadka.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in wadadii 30-ka ay noo mareyso marshabiyoodkii fayskiisa koowaad gabogabo oo aan ku sugannahay isgoyska Cali Kamiin. Alxamdulilaah, shacabka degan degmada Warta Nabadda, khaasatan wadadan 30-ka inta ay ka leedahay degmada, aad ayay ula shaqeeyeen ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto dhammaan looma kala harin. Meel fiicanayna maanta hawsha noo mareysaa wejigeeda koowaad. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay kusoo gabagabeyn doonaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Dhammaan waxaan rabnaa inaan ku wargelino shacabka meelihii biyo fariisiga ahaaye iyo ama meelo kale dhibaato ay ku qabeen wadooyinka hadday jireen, in dhammaantood injineero ka madax bannaan kuwa dhisaaya iyo kuwa dhisaayaba ay iska kaashanayaan sidii aysan cilad dambe uga soo laabanin wadadan, ayna noqoto wadooyinka adduunka caalamka lala tartami karo magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa wejigiisa koowaad maadaama uu noo dhammaan doono hadduu Ilaahay idmo, kan labaadna inoo bilaaban doonto dhowaan, qaybtiisi koowaadna ay hadda ka bilaabatay degmada Howlwadaag. Waxaan shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ka codsanayaa ka maamul ahaan in lala shaqeeyo shirkadda dhisaysa iyo amniga iyo dhammaan inay iska kaashadaan nadaafadii iyo sidii hawshan looga qayb qaadan lahaa gabagabadeeda oo loona ilaashan lahay. Waxa wadadan loo dhisayo waa inaga, waa ummadda Soomaaliyeed. Wadada waxa maraayo waa inaga, sharafteena iyo quruxdeena ay ku samaysan tahay. Aan ilaashano, aan ka wada qayb qaadano si wanaagsanna, insha Allah. Waxaan u rajayn doonaa inay la shaqeyn doonaan dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda iyo maamulkeeda, annagoo dhammaanteen baana kala haraynin.
Jidka 30-ka ayaa dhismihiisa waxaa horey u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Waxa uuna kasoo bilaabanayaa isgoyska warshada caanaha, isaga oo lagu geyn doono isgoyska Fagax. Waxaana iminka dhismaha jidkan uu yahay celcelis ahaan 11 kilomitir. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog.
Deegaanka Abal ee gobolka Bakool ayaa waxa uu aada u soo shaacbaxay tan iyo markii uu deganaansho ka dhigtay hogaamiyihii waa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ka mid ah hogaamiyihii Al-Shabaab, kadib markii uu kasoo goostay dhaqdhaqaaqaasi Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa aada wax uga qoraysay tan iyo markii halkaa isku horeemadu ku dhexmaray maleeshiyo kala taabacsan Al-Shabaab iyo weliba Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo dowladda isku soo dhiibay. Haddaba deegaankaasi iyo weliba shakhsiyadda Mukhtaar Robow warbixintan ayaan idinkugu diyaarinay.
Deegaanka Abal waa halkuu ku dhashay maciino uu biday inuu gabaasado Abuumansuur oo ka mid ahaa aasaasyaashii Al-Shabaab. Mar ayuu noqday ku-xigeenkii hogaamiyey xarakada Al-Shabaab ee faraca ugu weyn ee Afrika ee Alqaacida. Deegaanka oo ah tuulo yar oo buuraley ah, 18 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool, ayuu Abuumansuur ku sugnaa muddo ku dhow 3 sano iyo bar. Sheekh Mukhtaar oo deegaankaasi dhowr jeer dagaal kula galay dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab, inkastoo aan la shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Labadii bilood ee ugu dambeysay waxaa ka jiray deegaanka xaalad degnaansho la-aan. Waxaa isku horfadhiyay dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo Mukhtaar Robow ciidamo taabaxsan. Mukhtaar Robow ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya hadda ku haysa Muqdisho sheeqa ugu dambeysay sanadkii 2011-kii, kadib dagaal qaraar dad badani ay ku dhinteen Al-Shabaab lagaga saaray Muqdisho. Inta uusan noqon ku-xigeenkii hogaamihii Al-Shabaab, Robow waxa uu ahaa afhayeenkii xarakada Al-Shabaab. Mukhtaar ayaa Al-Shabaab kaga soo biiray dhanka baxda waxbarashada. Waxa uu ahaa macalin wax ka dhiga iskuulada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sanadkii 1993-kii. Bishii Juun sanadka 2017-da dowladda Maraykanka ayaa ka saartay liiska ragga madaxdooda la dul saaray malaayiin dollar. Mukhtaar ayaa Maraykanka ku baadigoobay 5 milyan oo dollar ka hor in aysan ka saarin liiskaasi. Mansuur oo hadda gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya ayaa tababar kusoo qaatay dalka Afghanistan, da-diisana ay tahay 60 sano jir. Iyo intii uu khilaafka uu soo kala dhexgalay Al-Shabaab waxa uu ku sugnaa deegaanka Abal ee gobolka Bakool. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Warcadde warbixintaasi inooga diyaarinayay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo hadda ku jira gacanta dowladda Soomaaliya. Haddaba dowladda sidee bay tahay inay u wajahdo qorshaha hogaamiyahan hore uga tirsanaa Al-Shabaab ha yeeshee kasoo goostay? Maxay ku tahay dagaalyahanada Al-Shabaab iyo weliba ururkaasi dagaalka kula jiray dowladda Soomaaliya? Waxaa ila jooga Cornel Shariif Xuseen Robow oo ka faallooda siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya. Cornel, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka. Intaasi kadib bal marka hore ka waran Mukhtaar Robow oo gacanta dowladda habeenkii labaad ku jira, maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waxay u dhigan tahay guul, maadaama maaragtay hogaamiyaal oo Shabaab ah hadda ka hor maaragtay isu soo dhiibeen dowladda tan khaasatan, haddana maaragtay Mukhtaar Robow oo usoo gacan galay oo Xamar la keenay, aada guul ay u tahay, waxayna maaragtay Shabaab u tahay jab ay ku tahay. Mukhtaar Robow Abu Mansuur waxaa waaye raggii ugu horeeyey oo mujahidiinta ugu horeysa oo caalam islaami ku jiri. Wuxuu ka mid ahaa mujaahidiin Afghan raggii maaragtay lasugu tagay Afghanistan, lasugu tagay oo Ruushka lala dagaalamayay.
Buuraleydii Midowgii
oo Midowga Sovieti oo la jebiyey, meesha lagu jebiyey. Dadkii Osama bin Laden soo arkay, la dagaalamay oo ka bar dagaalamay uu ka mid ahaa. Kadib Soomaaliya markuu yimid, maxaakiimtii islaamka markii ay dalka qabsadeen se ay qabsanayaan, maaragtay wuxuu ka mid ahaa raggii madaxda ahaa. Markay guuleysteen waa tii maaragtay uu ka mid ahaa maaragtay madaxda sare oo maxaakiimta islaamka. Markii oo maxaakiimta la jebiyey oo Itoobiyaan maaragtay Xamar ay yimaadeen, dagaalkii lagu qaaday, dagaalkii qayb weyn uu ka qaatay. Kadib waxaa waaye dib u heshiisiintii lagu sameeyey Jabuuti oo dowladdii Sheekh Shariif ayay maaragtay ka madax jabsanayeen dadkii islaamiyiinta ahaa, waxay aasaaseen ururkan maaragtay oo la yidhahdo Shabaab, mujaahidiin maaragtay Shabaab Soomaaliya. Marka wuxuu ka mid ahaa dadkii aasaasay Shabaab Soomaaliya.
Taariikhdaasi warbixintan way ku jirtay dabcan. Mukhtaar Robow amiir ku-xigeen ama guddoomiye ku-xigeen ka noqday Al-Shabaab, afhayeenuu noqday, dee ilaa Toraboran wuu ka yimid, way ku jirtaa taariikhdiisa. Waxaan ku jirayaa dowladda Soomaaliya sidee bay tahay inay u wajahdo Mukhtaar Robow qadiyadiisa amaba kiiskiisa oo hadda dowladdu?
Kiiskiisa horta waxaa maaragtay bilaabay in furfuridda Maraykanka bilaabay oo inay ka qaadaan cunaqabatayntii oo 5-ta milyan madaxii saarnayd Maraykanka qaad. Kadib dowladda maaragtay waa ka xunaa, waa ka gaabisay oo maaragtay dhaqsi waxay ahayd maaragtay inay la macaamishay ahayd. Markii dagaalo lagu soo qaaday oo Shabaab meel ay joogaan isugu tageen Mukhtaar Robow Abal ay ugu tageen, ayaa maaragtay dowladda soo gurmatay, ciidankii joogay maaragtay Bakool, AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya usoo gurmadeen. Saasaa maaragtay looga dhicay nimankii soo bahaystay oo Shabaabka ahaa.
Marka waxaa rabay mar hore dowladda inay maamusho, laakiin alxamdulilah hadda way keentay.
Fursadaha haysato dowladda ay u haysato.
Fursada ay haysato waxaa waaye nin waxay heshay oo maaragtay aada khabiir u ah oo arrimahan maaragtay oo khaasatan maxaakimta way dhamaadeen, mujaahidiinta kale way dhamaadeen, hadda waxaa taagan Shabaab waaye. Marka Shabaab sababta uga baxayna maaragtay waana annaga waxbaan ka ognahay, waxay ahayd maaragtay in maaragtay si sahlan islaamka loo dabaqay ahayd fikirkiisa asaga, oo dadka oo iyagoo maxaakimad aan la geyn in maaragtay laska qalo mise maaragtay lagu eedo jaajusnimo wax saasa la dilo, iyo in macaawinaha maaragtay dadweynaha gaajisan la gaarsiiyo ay diideen Shabaabkaasna. Wuxuu fikirka ah in maaragtay raashinkan maaragtay cid kasta soo dhiibto raashin uu yahay oo maaragtay ummaddan u baahan loo geeyo, waxyaaba saas ah maaragtay arrimo weyn ay isku khilaafeen.
Way dhanka kale dee dhanka
Marka dowladda waxaa waaye ninkan muddo maadaama taariikhda ay ku dheertahay arrintan oo top u ahaa maaragtay madax sare markasta uu ku jiray. Marka arrimahan jihaadka maanta meel ay marayaan, dad badanaa maaragtay meeshaan baxay oo mas-uuliyiin ahaa, gudanaha kamid ah, dad badanaa maaragtay kamid ah, Xasan Sheekh Daahira kamid ah, waxaa Xasan Turkiga kamid ah, dad badanaa ka baxay mas-uuliyiin ah waxaan soo asaasay asagaa kamid ah. Marka hadda waxaa waaye in maaragtay dowladda si fiican ay u wareysato oo maaragtay deganaansha ah oo soo jiidasho leh oo maaragtay ay ka faa'iidaysto oo xog fiican inay ka heli doonto ayaan filaynaa.
Xogta Mukhtaar Robow oo hore uga tirsanaa Al-Shabaab, waliba hogaamiyaashooda ka mid ahaa, dowladda uu ku kordhin karo maxay ka bedelaysaa dagaalkii dowladda ay kula jirtay
Dee waxaa la yidhahdaa mogtahay, war helaa tale hela mogtahay. Mar hadday war helaan tale markaa goosanayaan oo waxay helaan wey maaragtay oo ay wajihi lahayaan maaragtay arrinkaas ay helayaan. Marka sida waxaa waye intelligence waxaa la yidhahdaa xuraanka mise maaragtay dadka nabadda ka shaqeeya, nabadgelyada ka shaqeeya, waxa waaye war helaa talaa, yacni kan ugu weyn asaaskooda waa ay leeyihiin qaacidada ay leeyihiin. Mar haddii war ay helaan ayaga marka talo kala soo baxa meesha.
Waayahay, warbixin
Warkana war ma iska sahal ma war oo maaragtay top ah waay.
Waayahay, warbixin laga qoray aasaaska ururkan adaa ku wata ee Al-Shabaab iyo sida ay ku soo unkameen.
Insider
Mar Usama bin Laden, hogaamiyihii shabakadii Alqaacida, ka hadlayay, waxaa lagu caddeeyey inuusan raalli ka ahayn in Al-Shabaab ay shabakadaasi ku biireen. Dhowr arrimood uu sheegay oo ay ka mid tahay juqraafi ahaan halka dalka Soomaaliya uu kaga yaallo Geeska Afrika inay ka mid ahayd, weliba shakhsiyaadka hogaaminaya sida warbixintaasi ku caddayd. Iminka maadaama dhowr hogaamiye iyo weliba waaxa dhanka ammaanka ah madax uga ahaa Al-Shabaab dhanka dowladda ay ku soo wareegeen, intee in leeg bay kula tahay in Al-Shabaab ay sii jiri karayaan?
Wallahi jiritaanka oo Shabaab anaga kama hadli karno, laakiin waxay ku xiran tahay dowladda maarata say u faa'iidaysta nimankan hadda maarata kusoo biiray oo sida Zakariya oo kale kii ugu dambeeyey oo kasoo galay geli kasoo galay amniyaadka madaxda ka ahaa, iyo Mukhtaar Roobow iyo rag kale. Marka waxaa rabaa dowladdii maaragtay inay ay si fiican u wareysato, ay xog fiican maaragtay ay ka hesho. Xog markay heshana marka maaragtay tala maaragtay ay ka qaadato, go'aan ay qaadato.
Waayahay, madax kaloo Al-Shabaab ka tirsana ayaa dowladda hadda la jooga oo Sheekh Xasan Daahir iyo Zakariya iyo kuwo kale ay ka mid yihiin, Atam uu ka mid yahay. Muxuu kaga duwanaan doonaa hogaamiyaashaasi iyo madaxdaasi horey dowladda ugu soo biiray Sheekh Mukhtaar?
Hogaamiyaasha isku waayo arag maaha, isku maaragtay fikirna ma aha. Mukhtaar Roobow ragga maaragtay oo jihaadka maaragtay oo sax ah oo nadiifka ah oo maaragtay islaamka sheegaya oo xadgudubka aan lahayn ayuu maaragtay.
Inkastoo laisku haystaba jihaadka saxda ah iyo kan Soomaaliya, haddana ma doonayna inaan kasii hadalno.
Ha, maya, asaga wuxuu aaminsanaa si sahlan maaragtay islaamka in loo dabqa oo tashadudka badan laga dhaafo oo maaragtay dadkan marka arrimahaas arrimahaas maaragtay ayuu Maaragtay marka nin maaragtay fikir gooni ah watay oo ku dhex jiri waay, markii fikirkiisa maaragtay la wada waayna waa tii uu ka tagay mogtahay.
Taas culimada doonaa taasi.
Marka saas waay ninkan nin maaragtay oo muddo dheer maaragtay waxaan kusoo dhex jiray waay, waa ka duwan yahay kuwa kale, aada uga duwan yahay. Marka waxaa la rabay in maaragtay hogaamiye weliba waxaa waaye intuu baxay dalkiisa uu tagay oo is ilaa intaas maaragtay ishaayo waay, cidna ma taageerayn oo ma siinayna maaragtay ururka ama dowlad maaragtay wax siinaysa ma lahayn. Asaga marka intaas maaragtay keligiis ahay mogtahay. Weli hadda asaga mogtahay waxaa muujiyey cunaqabataynka Maraykanka ka saaray aa muujiyey iska joogi kar forever dhulkiisa. Dadkaas waa iska iloowe, asna maaragtay meeshiisa waa iska joogay.
Marka ninkan waa ka duwan yahay nimanka kale, runtii aada uga duwan yahay xagga maaragtay taariikhda jihaadka, aada ugu dheeryahay, taariikh dheer ku leeyahay maaragtay.
Cornel Shariif Xuseen Robow, aad baad u mahadsan tahay. Weli barnaamijka Wardheere Goobjoog TV xarunta dhexe ayuu idinkaga imaanaya. Arrimihii Sheekh Mukhtaar Robow halkaa haddaynu kaga gudubno, iminkana Laascaano iyo weliba doorashada Somaliland. Deegaanada waa magaalooyinka Laascaano waxaa ka soconaya kaararkii codbixinta doorashada Somaliland. Shacabka waa ay ku kala aragti duwanaadeen. Qaarkood waxa ay leeyihiin waxaanu ku qanacsanayn kaararkaasi oo jiritaankii Soomaali weyn ayaan ku dhegannahay, halka kuwa kalena ay taageereen in doorashadii Somaliland laga qabto Laascaano.
Markii horena waa isdiiwaan gelinay, haddeertana kaararkii ee dhikaaradii baan qaadanay. Kaarkan wuxuu kaa caawinayaa inaad madaxweynaha aad rabtid aad soo saari kartid, xisbigaaga inaad ku taageeri kartid, codkaaga oo buuxa, micnaha inaad muwaadin tahay buu kuu caddeynayaa.
Anigu bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu marka ugu horreysa waxaa magacayga la yidhahdaa Cabdi Xasan Nuur. Waxaan ahay nin reer Buuhoodlaa. Anigu kaadhka Somaliland ma qaadan, qaadanna maayo, mana ihi anigu nin Somalilaana. Waxaana kale oo leeyahay qabyaaladda yar iyo is-arkiwaaga Dhulbahante ku dhex jira Ilaahay ha ka saaro, dantooda iyo midnimadoodana Ilaahay ha garansiiyo. Haddaad doonaysaan inaynu midowno oo aynu waqooyi noqonno, aynu ilan heshiis hore inooma dhexaynaa, wax walba siiroo ka bilowno oo aynu isugu nimaadna danta.
Wadahadalkaas anigu waan taageerayaa. Waxaan meesha ka socday mataqaanaa xisbiyadan iyo Somalilandba ma taageersani.
Marka waa la qaatay, dadkuna waa qaatay, laakiin meelo khasab lagu geeyey baa jira.
Kaarkan waa soo qaatay. Kaarkuna wax fara badan buu kaa caawinayaa in dadku kaarka qaataan, sida dadka shacabka ahayd oo ay maxaan ku dhahay qofku madaxweynaha uu rabo, madaxweynuhu rabo uu maxaan ku dhahdaa ugu codeeyo, xusbigu taageersan yihiin ugu codeeyo.
Annagu waxaanu nahay dhalinyarta horta reer Khaatumo ee ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu amarka Ilaahay sugaynay isbeddel ah ina Somaliland nala ka raro.
Kaadhkii codbixinta Somaliland waa qaatay. Waxaan u baaqayaa dhallinyarada iyo dadka jecel inay codeeyaan inay kaadhka ka qayb qaataan oo ay ku baraarujiyaan bulshadooda. Nin kasta uu sidii qof kasta u codeeyo uu.
Dhalinyarada gobolka Sool, annagu waxaan taageersannahay xisbiga Waddani, sababtoo ah waa xisbi waxqabad weeye, xisbedel baana loo baahan yahay.
Ugu baaqaya bulshada reer Laascaanood ee gobolka Sool inay qaataan kaarhka codbixinta. Kaarhku waa kaarhkii aad xuquuqdiina ku heli lahaydeen, waa doorashadii madaxweynaha, waqtada xaqiina ku heli lahaydeen, waa kii muwaadinnimo. Anigu khasi ahaan kaarhkayga waan qaataan. Waa lagu tartamayaa kaarhka degmo weliba iyo gobol waliba. Maanta kaarhkiisa meeshuu u geli kara u gelayaa.
Waan qaatay kaarhka, waxaana u qaatay kaarhka aqoonsi.
Somaliland ama kuwa ka shaqeeya ay kaadhka maxaa sheegaa isdabamarin la sameeyey, la siiyey awood qaybsiiyay ka heli Somaliland, oo kaadhkii qayb ka mid ah maxaa sheegay la keeni waayo gobolka Sool, oo halkii 1500 ahayd la tuuro 500 ba la tuuro, oo haddeer ay dhibaato ka jirto oo dadkii buugga laga helayo laakiin aan kaadhkii aan loo helin.
Doorashooyinka kaadhbixinta tan iyo waxa kan ololaha ka socda, waxaan aaminsanahay anigu waxaan uga xaaraan inay yihiin, sababtoo ah ma aanaan ahayn dadka kan reer Somaliland sheeganaya dad la jaan qaaday markii hore. Dad Somaliland dalka dhulka Somaliland ah baanu ahayn, laakiin waxay ahayd magacan Somaliland magac qabiil buu ahaa ee ma ahayn magac dalka iyo magac dadka maaha. Dadka Isaaq la yidhaahda iyo Garbiisa baa magaca kan watay. Annaguna waxaanu nahayn dad subaxii kaadhka la keenay diiwaangelinta iyo maqalkooda iyo araggooda isku hal subax bay ahaayeen. Dadka gobolka kan degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn 25kii sano, 26kii sano waxaa kan ay shaqaynayeen dad doorasho galay ma lahayn. Mid ay u tahay toona waxba fakarba kama haysan. Haddii rabaa wixii waxa shaqaynaya waa meesha golihii baarlamaanku, guddoomiyihii baarlamaanka isboobayaa la isku haysta weeye. Ninkana saasaa loo boobaya, loo tusanayaa. Dad aan waxaan ka shaqaynin oo ogeyn oo waxba kala soconin oo diidan baa sanaaduuq lagu dhex furayaa. Waxaa fiican khilaafka siyaasadeed in laga heshiiyo, waxa wanaagsan dadku inuu heshiiyo, waxa wanaagsan markaa in doorasho dimuqraadi caadi ay dhacdo. Hadda Muuse Biixi fikir wanaagsan baan ka haystaa. Waa nin Soomaaliya, waa nin ciidan. Haddii la eego dadka tartamaya, ninka u wanaagsan inuu haysta inuu yahay baan haystaa. Waaba nin xoog loo dagaalamaya. Kuwa aan xoog ba lahayn oo sirba ahayn oo waxba maamulaya baa shaqaynaya. Laakiin madaxnimada Afrika iyo maamulka Afrika nin xoog leh baa ka shaqeeya. Muuse Biixi waa soo dhaweynaya. Waa nin xoog leh, waa nin laga baqayo, nin laga baqayo nin aan waxba maamuli kari maayo.
Halkan buu istaagay, wuxuu odhanayaa: "Waxaan ahay mujaahidka, mujaahidnimaha laygu taageero, xuduudahaan soo xidhayaa, meel heblaan ka dhacayaa."
Mujaahid baanahay. Yaad mujaahid u tahay? Xaggaad ku socotaa? Annana waa kugu jihaadaynaa haddaad mujaahid tahay.
Marka waa la qaatay, dadkuna waa qaateen, laakiin meelo khasab lagu geeyey baa jira.
Anigu runtii kaarka iyo doorashada Somaliland midkoodna kuma qanacsani, sababtoo ah deegaanka gobolka soo haddaan nahay ama dhallinyarada ama ganacsatada, runtii barnaamijkan iyo doorashadan iyo waxaani runtii kuma qanacsanin.
Dhallinyarada gobolka Sool, annagu waxaan taageersannahay xisbiga Waddani, sababtoo ah waa xisbi waxqabad weeye, xisbedel baana loo baahan yahay.
Waxaa weeyaan kaadharka meelo la geeyeyna way jiraan oo magaalada ka baxsan magaalada, laakiinse markaad aad eegtid ama indhaindhaysid, waxaa muuqdanaya dhulalkii kaadharka laga qaadan jiray inay bannaan yihiinba, oo trip-kii hore iyo trip-kana farqi weyn u dhexeeyo.
Annagu waxaan ku qanacsanaa wadahadalka inuu keenayo wax xala, balse haddar waxaan ogaanay wadahadalkii inuu ku socdo Somaliland. War annagu cidna xornimadeeda u daba fadhiisan mayno.
Qaadanay, waanuna qaadanaynaa, waana la wada qaadanaya. Qof waliba lambarkiisa lasoo garaacaya, waa la shaqaynayaa.
Annagu waa qaadanay, dadkan waxaan ku wacyigelin inay qaataan.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay kuwaasi ahaayeen oo ka aragti dhiibanayay doorashada Somaliland oo kaarkii laga qaybiyey deegaano badan oo gobolkaasi ah. Farax Dubad ayaa isku soo daba riday inaguna soo diray barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shir guddi loogu saaray dagaal beeleed kusoo laalaabtay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan waxaa daba joogaa shirar hore uga dhacay Jowhar iyo Muqdisho oo lagu dalbanayay in colaadaasi la joojiyo oo dhiig dambe uusan ku daadanin.
Kulankan oo Muqdisho ka dhacay waxaa la sheegay in xal loogu raadinayo dagaal beeleed ka soconaya deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxgaradka oo Muqdisho ku kulmay ayaa ka midaysnaa muhiimadda ay leedahay in la joojiyo dagaalka ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelo wadadega deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ayay hadda dirirta u dhexaysa, waxaana la sheegay in dagaalku uu ka bilowday isqabqabsi dhuleed. Qaar ka mid a waxgaradka Muqdisho ku kulmay ayaa aragti isku mid a ka qaba dagaalka iyo joojintiisa, iyaga oo ku baaqaya in dagaalka dhulka uu ka bilowday xal hadda laga gaaro.
Waxaan soo jeedaynaa baaq nabadeed oo dagaalka ka dhacay Burdheere oo labada beelood ka dhacay in haddii Alla kuu roon yahay si nabada oo xala haddii Alla ku in lagu sulxo, in wax walba se yihiin loo texgeliyo buudhan oo degaan kale waxay leedahay in lagu texgeliyo, oo haddii Alla kuu roon yahay guddiga fadha, haddii Alla kuu roon yahay Jowhar iyo haddii Alla kuu roon yahay dowladda Hirshabeelle, in si cadaalada wax loo saxo oon haddii Alla kuu roon wax laysdaba marin. Akhyaaru waxay gasho in haddana khilaaf kala yimaado ama dhiig kala daato waa laga fiican yahay.
Ku baaqaysaa nabad ay ku baaqaysaa, ma ku baaqayso inay cid wax u dhinto amba cid aflagaadayso, ma ku baaqayso, lagumana yaqaan. Waxay ku baaqaysaa nabadgelyo, waxay ku baaqaysaa dhib ki dhacay oo ka dhacay Burdheere oo wax laga xumaadaa. Dadkii dhintana Allaha u naxariisto, ahlu jannana Allaha ka dhigo. Dadka dagaashanna waxay ku baaqaysaa in nabad lagu soo dabaalo.
Dadka islaamka ah oo ahalkayna ah oo isku dilay Burdheere in si nabad ah lagu xalliyo, kuna xalliyaan dadka aqoonta u leh.
Si guud ayaan uga tacsiyeynaynaa, si guud ayaan uga calool xumahaynaa, si guud ayaan cabashada wax ka qaybsanaynaa. Waxaan hor taagannahay oonan unan oggolayn in wax cadaalad xumaha u dhacdo. Dowladda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ugu baaqaynaa cadaalad iyo xubsi. Waa inaan lagu xadgudbin xaquuqda dadka oon cidna ayna dhibaato tirsan. Waxaan ku baaqaynaa nabad, deganaan iyo wanaag. Waxaan diidannahay in wax dhibaataa amba xadgudub u dhacaan. Waxaan rabnaa in wanaag lagu wada noolaado, in qof walba xaquuqdeeda la dhowro.
Waxgaradkan Muqdisho ku kulmay waxa ay sheegeen in maamulka Hirshabeelle uu ku guuldaraystay in uu kala dhex galo beelaha halkaasi ku dagaalamay. Dowladda federaalka ayay ka dalbadeen in guddi loo saaro sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedkaasi. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, iminkana akhbaaraadka ka baxsan ee Soomaalida aynu eegno. Dalka Sierra Leone daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah waxaa ku geeriyooday 179 qofood, kuwaasi oo Guryihii ay deganayeen kusoo dubeen. Maamulka magaalada Freetown ayaa sheegaya in dhoobo ay maashaysay guryo badan oo magaaladaasi ah. Tirada dhimashadan ilaa iminka ay marayso 179 qofood. Waxaa sidoo kale la la'yahay dad aan tiradooda ilaa iminka aan la cayimin, kuwa oo la rumaysan yahay in dhoobadu ay dishay. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay in dadku ay dhoobada waa kadisay iyagoo hurdaya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Sierra Leone Victor Foh ayaa sheegay in cabsida ugu badan ay ka qabaan ay tahay in dhimashada intaa ka badan karto saacadaha soo socda. Kooxaha gurmadka ayaa gaadhay halka mashaqadan ay ka jirto, iyaga oo wada isku daya ay ku doonayaan in dadka ay kaga badbaadiyaan daadadkaani ku dhuftay Sierra Leone. Waaxda ka digta arrimaha musiibooyinka ayaa iyana sheegtay in khatar intaa ka badan la filan karayo, cimilada dalkaasina ay yihiin kuwa aan wanaagsanayn. Kooxaha gurmadka ayaa u degdegay goobaha dhoobada wata daadadkaasi ay ku dhufteen. Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey barnaamijkii Wardheere oo aan idinkaga soo tabinaynay Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Waqtiga kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.